Gabdhaha waxaa waxay aadeen meel oo wax lagu sasawiro, waxaa meelaha la aado. Gabar un baa dhuntaa leh, gabdhihii kale ka dhex dhuntay. Waxay ku dhacdaa lisay u cararaysay amin maqrib habeennimo, guri buul meel cidla ah ka dhisan. Yaa ku jira? Hal wiil oo dhallinyaraa bas. Wiilkii bay naf ka dayday. Wiilka waa qol yar, hal sariir baa u dhex taala. Wuxuu yidhi: "Guriga soo gal, inta balgal, waraabahayn ku cunin. Adi maxaa samayn lahayd? Magan baa kuu soo gashay, maxaad fal lahayd?" Shaydaanna waa jira, dhallinyarana waata, weligaana reer maadan arkin. Rag badan baa qoslee. Marka hala is ilaaliyo. Waxaan ku weli meeshaan kusoo socday ma soo gaarin, weli meeshaan kusoo socday ma gaarin. Gabadhii buu seexiyey habeenkii. Aan isfahanno. Gabadhii buu yidhi: "Meeshan gal, shaydaanna wuu ku garab socdaa." Sooma xumaan waxa kuu qurxin yaa wa shaydaan. Gabadhii buu guriga geliyey, bannaanku dab shitay, kaneecadii iyo wixii qabowgii. Shaydaan baa u imaado, wuxuu yidhi: "Gabadhan fursad caawa heshay, gabar baa kuu imaatay, waa fursad aan dib dambe kuu soo marayni, ka faa'iidayso." Markuu damca inuu kaco ee wuxuu xasuustay: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Wuxuu yidhi: "Zina soo cadaab laguma gala. Haa, dabkan aad shidatay, bal farta geli, kulaylkiisa aad dareentidi." Fartii buu geliyay, fartii waa gubatay, ka soo bixiyey. Xoogaa buu iska adkaystay, farti way gubatay. Xoogaa markuu joogo haddana shaydaan u imaaday. Wuxuu yidhi: "Fursad haysataa, ka faa'iidaysa intuu waaga baryay." Haddana markuu damca inuu kaco, wuxuu yidhi: "Cadaabkii daraa bal kan kusii fiiri." Fartii labaad buu geliyey, tii labaad baa gubatay. Suu u waday, shantii faroodba way gubteen. Waagaa ka baryey. Waxaan kusoo wataa cadaabka aakhiro kan fiiri. Waagii markuu baryay, gabadhii aabbaheed boqor buu ahaa, nin boqor ah, iyo askartiisii iyo ciidamihii ordayaan baa guriga imaadeen. Gabadhiina waa lasoo raadiyey. "War gabar ma aragtay?" "Haa, gabadhi waatanoo guriga ku jirtaa." Dadki way naxeen, gabar iyo wiil xalay isla baryeen. So waxay dhaheen: "Gabadhii ninkii muu badbaadinin." Markaas haya bal waran. Wuxuu yidhi: "Gabadha xalay intay bariday, ana banaankan bariyey, shaydaan baa dhowr jeer isoo weeraray. Mar walbana," muxuu yidhi, "uu isoo galaba, anna waxaan isxasuusinaya cadaabkii aakhira, far baan dabka gelinaya, gacmihii shantiba way go-een, ogaada." Jiif. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi: "Soo kac, bal horta meeshan ka soo bax. Boqortooyada aan haysto nis ila maamul, gabadhanna waan kugu daray. Wax alla waxda xoolo rabtana wata, gacantaan kuu geliyay." Waa hal habeenoo uu sabray. Muxuu helay? Gabadhii iyo boqortooyo niskeed iyo muxuu helay? Iyo maal intaas. Maxaan ku soo wataa? Hayaraas maqallo. Waxaan ku soo wataa, shaydaan markuu xumaan kugu eryayo, wax badan buu ku dhaafin. Halkaa mayla fahamteen? Shaydaan markuu xumaan kugu wado, wax badan oo ka dambeeyo oo faa'iidood heli lahayd buu ku dhaafin. Hal taa ogaada. Marka qof walow, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabar nin xumaan oogu yeerta wiil oo yidhi: "Innii akhaafu Allah," cudur baan ka cabsan ma aha, dadka qaryadana i arki ma aha. Muxuu yidhi? "Innii akhaafu Allah." Ama wiil gabar intuu xumaan oogu yeeray tiri: "Innii akhaafu Allah."